Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah weerar askar lagu dilay oo ka dhacay duleedka degmada Balcad, Itoobiya oo sheegatay inay qabatay sarkaal ka tirsan TPLF, Haramcad oo weerari doonta ciidamadii shalay la soo bandhigay, Al-Shabaab oo qarax kula eegatay ciidamo Kenyaan ah xuduudda u dhexaysa labada dal, diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ka bilowday deegaano ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland, wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo James Swan kala hadlay u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, sare u kac ku yimid qiimaha qutuldaruuriga Waajid, Xudur iyo Tiyeglow kadib waddooyinka oo Shabaab xireen, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka loogu qaadayo madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada u diyaargaroowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Janwari 2021-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ka dhacay duleedka degmada Balcad, kaas oo ay fuliyeen degaleeno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa mid dabagal ah ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugnaa halkaasi. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaacisay inay ku dishay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in askartaas ay ka furatay qoryo iyo booshash ay wateen, sida ay hadalku u dhigtay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo ka bilaabeen weerarka kadib waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidamada ayaa howlgalladooda ku baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkaas, balse ma jirto faahfaahin ah oo ay bixiyeen saraakiisha horkacaysay ciidankaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa waddada dheer ee isku xiriirisa labadaas magaalo oo muhiim ah isku socodka deegaanada maamulka Hirshabelle. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen saraakiil ka tirsan jabhadda TPLF oo ay ku jiraan xubnaha aasaasiyaasha jabhaddaasi. Howlgal ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ayaa waxay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan TPLF, iyagoo qabtay dhowr xubnood. Madaxa howlgelinta ciidanka Itoobiya, Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayalew, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigree, Abi Waldu Doctor Abraham Takesa, oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Sidoo kale ragga la qabtay oo toddoba xubnood ahaa ayaa waxaa ku jira Getachew Tafara oo ahaa madaxii xafiiska madaxweynaha ee nabadda iyo amniga deegaanka Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in ay baadigoobaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF oo qaarkood lacago la duldhigay madaxooda, waxaana ragga la raadinayo ka mid ah madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaa goordhow weerari doona ciidan shalay lagu soo bandhigay duleedka Muqdisho ee la sheegay inay kusoo horjeedaan doorashada dowladda keliya wadato. Idaacadaha Muqdisho qaarkood ayaa tabiyey in ay heleen xog ku saabsan in ciidanka Harmacad ay dhowaan weerar ku yihiin fariisimaha ciidankaasi. Harmacad ayaa inta badan soo afjara howlgallada loo diro, laakiin lama oga inay howlgalkan ku guulaysan doonaan iyo in kale. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan militariga Kenya ayaa la dilay, tiro kalena waa la dhaawacay kadib markii gawaaridooda lala eegtay qarax meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay militariga Kenya ayaa lagu xaqiijiyey weerarka, iyadoo lagu sheegay in weerarka lala bartilmaamaysaday ciidamada Kenya ee ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyagoo ku safrayey waddada Dhobley. Qoraalka waxaa lagu sheegay in dadka qaba dhaawacyada halista ah loo duulinayo magaalada Nairobi si loogu daweeyo. Xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa Taabto iyo Dowley ayaa lagu sheegay in laba gaari oo nooca gaashaaman ah ay dabqabadsiiyeen, iyagoo intaasi ku dareen in ay qaarijiyeen 17 askari oo ka tirsan Kenya ee KDF loo yaqaan, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Dhanka kale, sida lagu soo xigtay dadka deegaanka, saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqaymo ka geystay deegaanka lagu magacaabo Raaso Ugaas iyo tuulooyin hoos yimaada oo ay ku dhaqan yihiin dad xoolo dhaqata. Duqaymaha diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaas. Hase ahaatee, waxaa duqaymahaasi la sheegayaa in ay yihiin kuwo lagu bartilmaamaysanayo xoogaga ururka Al-Shabaab. Guddiga Somaliland u qaabilsan doorashooyinka ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ku bilaabay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda saddexda xisbi iyo xukuumadda ayaa wada wacyigelin ay dadka ka dhaadhicinayaan in ay qaataan kaararka codbixinta.
Sidoo kale, mas-uuliyiin kala duwan oo uu hormuud u yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir ayaa deegaano badan mariyey si uu dadka ugu dhaadhiciyo inay qaataan kaarka si ay u muujiyaan awooddooda iyo mugga dadkooda. Degmooyinka gobolka Sool ay ka mid yihiin Xudun iyo Taleex oo aanay jirin dad badan oo horey ugu diiwaangashanaa ayaa ah deegaanada sida aadka ah diiradda ay ugu hayaan mas-uuliyiinta gobolka ee haatan xilalka ka haya iyo kuwa haatan deegaanada ka sharxan. Degmooyinka iyo deegaanada kale ah Taleex, Xudun iyo Laascanood ee gobolka Sool iyo degmo doorashooyinka Ceergaabo, Baran iyo Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa deegaano ay cabsi ku jirto, iyadoo ay jiraan dad diidan ka mid noqoshada Somaliland, haba u badnaadeen dhulka ood wadaagta la Puntland, iyadoo ay weli isdiiwaangelintu u socoto si degan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Balaal Cusmaan, ayaa kulan la qaatay wasaaradda caasimadda Muqdisho wakiilka xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmaynta Qaramo Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Waxa uu kala hadlay xoojinta iskaashi wadaagga iyo kordhinta kaalmooyin waxtar leh oo ah mid bini'aadanimo iyo horumarinta, iyadoo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo madaxtinimada lagu qabto wakhtiga loo qorsheeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa caddeeyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay hirgelinayso qorshe dib u habeyn ah oo ku katama amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed si loo daboolo baahiyaha iyo himilooyinka shacabka, isagoo daaha ka qaaday in dowladdu ay la tashiyo la yeelatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha kale, taas oo ay horumar siyaasadeed oo gudaha ah u tahay dalka. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo muddo xileedka dastuurka qeexayo si hore loogu socdo loogana fogaado waqti luminta, qas iyo qalaanqal abuuridda iyo ishor istaagga horumarka ay Soomaaliya ka samaynayso dhanka nabadda iyo barwaaqada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in sar ukac uu ku yimid qiimaha qutuldaruuriga. Arrintan ayaa timid kadib markii degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ay xireen waddooyinka muhiimka ah ee gala Waajid, Xudur iyo Tiyeeglow iyo deegaano kale. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in maciishada gobolka Bakool ay aad u sare kacday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xireen waddooyinka muhiimka ah ee gala degmooyinka gobolka Bakool. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka looga qaadayo madaxweyne Donald Trump ka hor inta uusan bilaaban xanaanka xilka qaadista. Master Pelosi ayaa sheegtay in codka loo qaadayo maalmaha soo socda lagu doonayo meelmarin qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu xilka madaxtinimada ugu qaado Master Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib Master Trump ku soo oogi doona eedeymo kicin ah iyo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismaha Kabitaalka. Codka ugu horreeya ayaa maanta la qaadi doonaa. Maalintii shalay ahayd, Master Pelosi ayaa qorshaheedu u gudbisay xildhibaanada, kaas oo si rasmi ah loogu codsanayo Master Pence inuu adeegsado wax kabeddelkii 25aad oo u ogolaanaya inuu noqdo siihayaha xilka madaxweynaha, islamarkaana uu Aqalka Cad ka saaro Master Trump. Dhanka kale, laba nin oo ka mid a dadkii ugu caansanaa ee Arbacadii xooga ku galay xarunta Koongareeska Maraykanka ayaa Sabtidii la xiray, iyada oo ay ciidamada ammaanka baadigoobayaan kuwo kale oo badan. Labada nin ayaa ka mid ahaa kuwii ay sida gaarka ah u qabteen indhaha caalamka, sawiradoodana aad loogu wadaagay baraha bulshada. Jacob Anthony Chansley oo ka soo jeeda gobolka Arizona ayaa Sabtidii lagu qabtay isla Arizona. Ninkan ayaa ah ninkii xirnaa koofi maqaar laga sameeyey oo geeso dhaadheer lagu dhejiyey. Chansley oo ku magac dheer JK Angela ayaa wajahaya dacwado ay ka mid yihiin ka qaybgaladii qurbadaad iyo dhaqan xumo. Ninka kale ayaa ah Adam Johnson oo 36 jir ah, kana soo jeeda gobolka Florida. Sawirkiisa ayaa ka soo muuqday baraha bulshada iyo telefishinada isaga oo wata minbaarka Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi. Adam ayaa laga soo xiriiray Sabtidii countiga Pinellas, waxaana la filayaa in dhowaan maxkamadda la soo taago. Jimcihii ayaa isna la soo xiray Richard Barnett oo ka soo jeeda gobolka Arkansas. Ninkan ayaa la soo sawiray isaga oo ku fadhiya kursiga xafiiska afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, si jees jees ahna ay lugtiisa u saaray miiska afhayeenka. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlamid aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo.